Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen maamulka degmada Kaxda, ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabadaasi xarunta degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani ka qayb galay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, wasiiro, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmadaasi. Mid ka mid ah abwaanada ku dhaqan degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi waxa uu kasoo jeediyey tix gabaya, taasoo ku aadaneed baahiyaha gaarka xilligani degmada Kaxda ay tabanayso.
Warduqii gobolkii oo maanta aan ku duceeyo, duhur weeye dharaara, dadweynuhu ha maqleen, abwaan daacadaanahay, waxaan eebba ka doono degdeg baan u helaaya. Maanta aan ku duceeyo inuu eebba ku daayo, dembigaagala dhaafo, darajadaadu nusqaamin, deeq weyna ku siiyo. Waxa aan dalbanayno dhammaan waa danta guule, degdeg noogu samee.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere. Waxa uu sheegay in xilligani looga baahan yahay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow in il gaar ah uu ku eego dhibaatooyinka baahiyaha kala duwan ay tabanayaan shacabka ku dhaqan degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho.
Waxaana rajeynaynaa guddoomiyaha insha Allahu tacaala inuu arki doono baahiyaha ka jira degmada Kaxda, kadibna uu sidii u suura gashan uu ka uga qaban doono, isagoo la kaashan doona xukuumadda Nabad iyo Nolol oo hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu markii arkeen shaqadiisa iyo howlkarnimadiisa ay isdhaheen, war meeshaas gobolka Banaadir ah baahi badan ka jirtaay, ama xagga loo wareejiyaa, ayadoo aan ognahay runtii wasaaraddii uu ka soo shaqeeyey inuu shaqo fiican oo la taaban kara inuu ka soo qabtay oo shacabka.
Guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ay yihiin dad dowladda jecel, islamarkaana looga baahan yahay maamulka cusub in wax badan uu ka qabto jidadka waaweyn ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Degmadii Kaxda oo saaka aan isleeyahay wakhtiga ay halkan ku soo xaadireen 3 saac iyo bar subaxnimo ayay macal iskuul, macal culimo, macal hooyooyin, macal aabe, macal waalid ayay ku soo xaadireen, iyaga oo aragtidaada iyo soo dhoweyntaada iyo odahdaadaba sugaya. Degmada waxaa ku nool 45,000 ilaa 50,000 oo qoys oo barakacayaala ayaa ku nool. Waa 45,000 ilaa 50,000 oo qoys. Waxaan jeclaa maanta wakhtigaan hadda inoo saamaxaynin ilaa saddex goobood inaan maanta idinka geyno ayaan jeclayn si aad indhihiinna ugu soo aragtaan. Haddana wakhtigoo gaaban awgiis iyo adiga saamaxaadaada ayay mar walba inoo noqon doontaa haddii Ilaayahay.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay munaasabadaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay wax kasta oo baahi xilligani ay tabanayaan shacabka ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir inuu wax kala qabto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan booqashadeena ugu horreysay ee bulshada degmooyinkaan la kulmayno ay noqoto degmada Kaxda oo ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir. Taasna waxayna siinaysaa yididiilo iyo dhiirigelin, waxayna tusaysaa sidaan diyaarka ugu nahay inaan degmadan u soo jeesanno, waxna ka qabanno adeegyadeeda bulshada. Waxayna tusaysaa sidaan u jecelnahay degmadan oo ugu dambeysay. Soomaalidu waxay tirahdaa waalidku wuxuu jecel yahay qofka ugu yar ilmihiisa. Marka bulshada adeeg loo fuliyo waxay ka timaadaa bulshada, dowladduna waxay ku dhisan tahay waa bulshada. Annaga waxaan rabnaa gobolkii Banaadir maamulkiisii inuu noqdo maamulkii shacabka, maamulka u dhowaanaya shacabka. Waxaan rabnaa inaan idin soo booqanno.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.